Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Samsam channelkeeda kusoo dhawaada. Asxaabta meel ba ay joogteen, kheyr iyo baraari bashbash ayaa idin rajeehaya insha Allah. Inta nala joogto waa mahadsan yihiin, inta soo socotana waa mahadsan yihiin. Waxaan idin codsanaynaa subscribe inaad noo saarteen channelkeena, like-ka, share-ka, commentiga nagu soo dhiirigelisiin insha Allah. Intaas waa codsi, codsigayna inaad tixgelisiin Allaha ka dhigo. Maanta waxaan diyaarinay, maxaa yidhahaa, kabash iyo waxaan diyaarinay koosto, sida lasugu darayo, sida laiskugu shiilayo. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan. Inta taqaano Allah u saa'ideeyo, inta aqaanina ka barasho wanaagsan insha Allah. Soo dhawaad meel ba ay joogteen. Haddana dibka waxaan saarnay saliid iyo basashi. Kusoo dhawaada koosto aada u macaan iyo kabash oo laysku sameynhayo maca qudaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada asxaabta. Basashi iyo toonta maxamarka soo dhigo insha Allah. Koostadii soo jarjaro iyo kabashka soo nadiifso, soo jarjaro si oo yaryar usoo jarjaro insha Allah tabaaraka Allah. Dad waxay ku sameeyaan koostada marka hore biyo ku kariyaan iyo kabashka asay ka miiraan. Dadna maxay raasaan u dalacaan, qofba dooqiisa ka ciyaaro. Labada dhinacba waa jarriba, labada dhinacba waa fiicanta. Marna biyo waa ku kariyey oo waa soo karkariyey koostada, marna caadi u jarjaro haayo hadda maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Toontii iyo basashii iyo hadda waxaan isku soo darnay tamaatimkaan soo jarjarna. Tamaatimka marka saan loo soo jarjaro ayay dhadhan fiican leedahay. Ee koostadii aad samaystay, haddii maxaa yidhaha qudaar caadi aad samaysistay, haddii aad maraq ku darayso, kulli markii la shiida saan ay uga dhadhan macdahay sida ani aan u malayhayo. Idinkana jarriba insha Allah. Soo jijibi, markaad soo jijibisid kabacdi koostada oo nadiif oo jarjaran iyo kabashka oo nadiif ah ku darsaysaa insha Allah. Kusoo dhawaada asxaabta meel baa joogtiin. Marka tamaatimka soo jajabto oo si fiican u jajabisid oo yani mid la shiida camal ay noqoto, waxaa ku darsaysaa marka maaji iyo milix. Aniga koostada ma jecli inaan ku darsado xawaasho, ma jecli. Qofka jecel waa ku darsan karaa, laakiin aniga ma jeclin koostada iyo qudaarta markaan sameeyayo inaan xawaasho ku darsado ma jecli, ilaa maaji iyo milix maahane. Sida dooqayga jarriba, haddii idin cajabiso arka, haddii kalena dooqiina ka ciyaaraysiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ka tamaatimka iyo maaji iyo milix hadda ku daray. Markay maxaa yidhaahaa biyo dhan malan waa ujeedin waa gursatay. Haddana waxaa ku daraysaa bis alaabta soo nadiifsatay, kabashka iyo kabashka xoogaa waa adag yahay, koostada waa ka adag yahay xoogaa. Haddii lagu huuriyo asaga kabacdi koostada lagu daro waa fiican tahay, laakiin haddii la iskula shuban waa fiican tahay. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah meel walba ay joogteen. Waxaa kusoo baxaa qudaar oo aada u culus oo biyo biyo aan ahayn oo dhadhan fiicana leh. Muufadaada ku cun, ceeshkaaga ku cun, bariis cad haddaa rabto ku cun, waxa adiga markaas diyaarsataa ku cunaysaa iyo waxa aad ku jeceshahay insha Allah. Kabashkan hadda horumarsiiyey. Kabashka haddii aad rabto xataa waxaa ka dhigi kartaa taawa dibka saaraysaa, saliid yariisa ku shubee, marka milix iyo qal iyo liimoon iyo ku dari, waa ku qali, waa ku labe, waa ku labe, sida ansalaato camal xataa haddaa rabto isticmaali kartaa. Saasna waa loo samaystaa. Qof maxaa yidhahaa haddii qal iyo liimoon iyo ku darto, maxaa yidhahaa saliid yar oo maxaa yidhahaa saliid saytuun ama hal qaato saliid caadi ah aad ku huurisid oo milix iyo qal iyo maxaa yidhahaa liimoon iyo ku samaysatid, sida ansalaatada camal aa u cuni kartaa insha Allah. Aad ayay u macaan saas haddii aa u samaysatana. Haddana koostadii aan soo dhaqana, aan soo nadiifsan ayaan korka ugu daraynaa. Biyo kuleel ayaa soo diyaarsay haddana oo aada u fara badneen. Biyaha kuleelka ku ahaadaan si fiican ay kugu jilci, koosta jilcan oo aada u macaan ay kugu naqaysaa insha Allah. Haddii aad jeceshahay qudaar kale waa ku darsan kartaa, sida maxaa yidhaahaa jasar, bataatis, kuuso, bocor, waxyaabo badan oo qudaarta intay ka kooban tahay jeceshahay waa ku darsan kartaa. Macnaheed waxaan ku darayaa jasar iyo bataatis. Faasooliyada jahaska daarta waa ku darsan kartaa. Anwaaca qudaar haddii aad haystid kulligeed waa ku darsan kartaa. Haddii aad rabtid nooca qaas aad jeceshahay.
Waa ka dhigi kartaa sida aniga oo kale. Aniga jasar iyo bataats bas inaan ku darstaan jeclahay koostada markaan samaysaan, oo aada culeys aan uga dhigo, biyo biyo aan ka dhigin. Korkana wax carcarfaya bacdeen barbarooni, kabsar caleen, maxaa yidhaahaa, baaduunis, alaab carcarfayso, basal akhdar korka ka saar. Markaa tamisadne aad ayay kuugu carfaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, kugu soo baxay. Basbaas hal xabo waaweyn. Haddii aad basbaaska badan jeceshahay waa badsan kartaa. Haddii aa ilmo yaryar kula cunayaan, basbaaska gooni ayaa u samaysan kartaa, dhib ma lahan. Iyadana basbaas laan ayaa suubi kartaa. Haddana basal iyo barbarooni, basal akhdar, barbarooni, kabsar caleen, baaduunis, alaab carcarfayso. Baaduuniska geedka oo kabsarada u eg waayo oo aad u carfayo, qofka jecel waa ku darsan karaa, qofka aan jecleen kabsaradu ku bedeli karaa. Saas ayuu kusoo dhamaaday videoga maanta. Intaan ka gaarayno videoga xigo insha Allah, jarriba koostada saan. Intaan ka gaarayno videoga xigo insha Allah, waxaan idin rajeynaynaa baraari bashbash kuwaar. Haddii ay idin cajabiyay videoga, la share gareey saaxiibadiin, like noo saara, commentiga, subscribe, commentiga nagu soo dhiirigeliya, subscribe noo saara insha Allah. Meel aad joogtiin waxaan idin rajeynaynaa baraari bashbash insha Allah kuwaara. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.